بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، صلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وآله وصحبه أجمعين، أما بعد. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. وتركنا بعضهم يومئذ يموج في بعض ونفخ في الصور فجمعناهم جمعا وعرضنا جهنم يومئذ للكافرين عرضا الذين كانت أعينهم في غطاء عن ذكري وكانوا لا يستطيعون سمعا. Waa darsigeennii 122 ee ka mid ah duruustii tafsiirka Qur-aanka kariimka ee aan soo wadnay. Aayadda 99aad ee min suurati Alkahf ayuu ka bilaabanayaa, wuxuuna ku egyahay aayadda 21 ee min suurati Maryam. Allah wuxuu yihi subxaanah: wa taraknaa, waxaanu ka yeelay, bacdahum barhkood, yowma-idin maalintaa ay soo baxayaan, yamuuju kuwii dhex gelaya, fii bacdin barhka kale. Wa nufika waanu afuufnay, waanu afuufaynaa, fi suuri suurka ayaanu afuufaynaa, yacni buumkii qiyaame. Fajamacnaahum, wa nufika waa la afuufay, cafwan, wa nufika waa la afuufay, sidii wax dhacay oo kale laga cabiraya. Wa nufika waa la afuufay, fi suuri buumkii qiyaame. Fajamacnaahum waa soo kulminay, jamcan kulmin. Wa caradnaa waxaanu u bandhignay, jahannama jahannamo ayaanu u bandhignay, yowmaidin maalintaa la soo jamciyey, lilkaafiriina gaalada, cardan bandhigid. Aladiina gaaladaasoo kaanat ay ahayd acyunuhum indhahoodu fii khitaa'in dabool dhexdii, can dikrii qur-aankayga iyo xusidayda, oo wa kaanuu ahaaday laa yastadiicuuna kuwa aan awoodin samcan dhegaysasho qur-aanka iyo xaqa ay dhegaystaan. Waxaynu kusoo dhex jiray Suuratulkahfi, gaar ahaan qisadii Dulqarnayn iyo Yajuuj iyo Wamaajuuj radmigii uu ku xidhay. Laba su-aalood baynu halkaa xalay isweydiinay. Su-aasha koobaad waxay ahayd: Yajuuj iyo Wamaajuuj ma dhulkan aynu ku nool lahay bay inagula nool yihiin mise meel kaley jiraan? Su-aasha labaadna, haddii ay inagula nool yihiinna maxaa loo arki waaye? Taa horey raacsan tahay. Su-aashu waxa weeye, ma dhulkanay inagula nool yihiin mise meel kaley jiraan? Hadday inagula nool yihiin maxaa loo arki waayo? Ilaan adduunka haddeer horumar baa la gaadhay oo adduunkii meelo fara badan oo markii hore aan la mari jirin baa la maray, oo waxa weeye qalab iyo satallaydyo iyo wax badan baa la adeegsanayaa. Maxaa loo iktishaafi waayo oo meeshay ku xidhan yihiin nimankaa loo arki waayo? Su-aasha labaadna waxay ahayd, mar hadday soo gaadheen oo dee ay ummatu Nebi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam xilligiisii soo gaadheen ilaa haddana ay joogaan, dee waa ummatu dacwa, ummadda Nebi Maxamed loo soo diray ee dacwadani ku wajahan tahay bay ka mid yihiin. Markaa dacwa ma gaadhay oo dacwada ma la gaadhsiiyey? Haddii la gaadhsiiyey dacwada sidee loo gaadhsiiyey? Yaa u tegey? Haddii aanay dacwaduba gaadhinna maxaa loo cadaabayaa aakharo? Su-aasha koobaad ee ah ma dhulkanay inagula nool yihiin, jawaabteedu waxa weeye haa, dhulkanay inagula nool yihiin. Waxaana caddaynaya aayadahan oo dadkan ka cabanaya ee le ina yajuuja wamaajuuja mufsiduuna fi lardi fahal najcalu laka kharjan cala an tajcala baynana wa baynahum saddan. Dee waa dad ay wada deganaayeen oo dhulka wada yaaleen oo isgaadhayeen oo is arkayeen oo dhibkooda ka cabanayay bay ahaayeen. Markaa dhulkanay dee la joogeen. Thaaniyan, waxaa kaloo caddaynaya xadiidka nebiga calayhi salaatu wasalaam ee saxiixeynka ku soo arooray. Nebiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu inoo sheegay aakharo Ilaahay baa wuxuu Aadam ku odhanayaa: dadkaaga iyo duriyadaada iyo carruurtaada ka soo saar dadkii ahlu naarka ahay naarta geli lahaa. Markaasaa Aadam odhanayaa: oo waa kuwe kuwa naarta gelaya, Rabbigayow? Markaasaa Ilaahay wuxuu odhanayaa: kunkiiba waxaad ka soo saartaa 999. Saxaabadu markay yaaro argagaxeen, nebigu wuxuu yihi calayhi salaatu wasalaam: abshiru, bishaaraysta buu yidhi, waxaa idinku dhex jira.
Yajuuj wa Majuuj labadaa qabiil ayaa la idinku dhex darayaa. Labadaa qabiil kunkii meel taaganba 99 baa iyagaa, idinkuna mid baad noqonaysaa. Kunkii kastaba 999 ayaa iyaga ka mid a, idinkuna midh baad noqonaysaa. Markaas waxaa nebigu sheegay calayhi salaatu wasalaam dad duriyadda ah ilmo bani Aadam ee Aadam la leeyahay carruurtaada ka soo saar intii naarta gelaysay, carruurtaa ilmo Aadam waxaa la kala soocayo Yajuuj wa Maajuuj baa ku jira. Reer bani Aadamna waxaa lagu ogaaday dhulkanoo Aadam aabaheen jannada markii laga soo saaray, dhulka la keenay ee uu ku tarmay ee degay ee carruurtiisii ku farcantay waa dhulkan wey. Marka halkani inala joogaan, dhulkani inala degan yihiin. Ayib, maxaa loo arki waaye oo cid mar keliya loo iktishaafi waaye nimankaa meel un loogu sheegi waaye? Dee Ilaahay baa inaga qariyey inaynu aragno. Derbigaasay ku xidhan yihiin. Ilaahay baa subxaana wa tacaala inaga qariyey oo aan inoo ogolaanin inaynu aragno ama la iktishaafo, sida laynooga qariyey jinkaba. Jinkuba soo adduunka inagulama noola, miyaynu aragnaa? Maya. Dee sidaas la meeg iyagana waa laynaga qariyay. Waxaa la mida dee Dajaal. Dajaal adduunku inala joogaa, koonka haddu meesha koonkan inala joogaa, meel jasiirada buu ku xidhan yahay. Xilligii nebigana waa la soo arka oo saxaaba ayaa soo aragtay. Nebiguna calayhi salaatu wasalaam warkoodii uu qiray. Cid dambe oo aragtay oo caalam dambe uu sheegaya lama arko, waana joogaa, Ilaahay baa inaga qariyey. Waxaa la mida reer Banu Israa'iil markii Ilaahay tiiha geliyey, 40 sanatan yatiihuuna fi lard, 40 sannadood ayaa tiih la geliyey oo ay waxa weeye subaxi meeshay ka dhaqaaqaan maqhribkiisi arkayeen iyagoo taagan. Dee intaa ay tiiha ku jireen iyagii caalamka waa la kala qariyey. Caalamkii kale ee ku noolaa caalamka dhulka ku noolaa iyagii waa la kala qariyey. Maxaa yeeley haddaan la kala qarinin 40-kaa sano cidoon aan iyaga ahayn oo siday tiihay ku jiraan aan ku jirin ayuunbaa kusoo bixi lahayd oo dee tilmaami lahayd oo ama ay arki lahaayeen. Markaa ninka odhanaya hadday jiraan maxaa loo arki waayey, dee waa nin aan Ilaahay aqoonin oo Ilaahay in la baro u baahan. Ilahay ma waxbaa ku culus? Ilahay waxba kuma cusla. Wamaa uutiitu min alcilmi ilaa qaliila. Cilmiga laydin siiyey baaba yar oo kooban. Marka inaad tidhaahda wax walba aan ogaado, waxaanan ogeynina aanan arag oo aanan ogaaninina wax jira ma aha, waa isla weynaan meeshii ugu dambaysay wey. Qofka arrintaa dafirayana waa qof Ilaahay awooddiisa ka shakisan wey. Ayib, nimankan dacwa ma gaadhay oo dacwo ma la gaadhsiiyey? Hadday gaadhay, sidee bay dacwadu ku gaadhay? Haddii aanay gaadhin, maxaa loo cadaabaya? Ila Ilahay wuxuu yihi: wamaa kunna mucadibiina xataa nabcatha rasuulan. Nimankani nusuustu waxay caddaynaysaa inay ahaayeen niman khayr daran oo mufsidiin ah oo dhulka fasaadiyey. Fasaadkoodaa darteed ayaana derbigaas loogu xidhay oo loogu sharay. Derbigaas ayaana ku xidhnaanaya ilaa qiyaamuhu soo dhowaado. Derbigaa ku xidhan dayn maayaane, intaa waa qodayaan, sida xadiidka nabigu caddaynayo. Maalin walba way qodayaan, way qodayaan, way qodayaan, way qodayaan, ilaa iyo ay ka gaadhaan qoraxda shucaaceedii u muuqdo oo ay dhinaca kale inay uga baxaan ku dhowaadaan, ayaa waxay odhanayaan: intaa yar berri baynu dhammaynaa, caawa aan u nasanno. Way ka soo caraabayaan oo way seexanayaan, berri bay ku noqonayaan. Mise waxay u tegayaan meeshii ay ka bilaabeen isagoo ka sii adag siday kaga tageen, meeshay ka yimaadeen isaga oo intuu ka soo durkay halkii ay ka bilaabeen yimi gidaarkii oo weliba sii adkaaday. Saasay ku jirayaan ilaa iyo xilligay soo baxayaan laga gaadhayo. Xilligay soo baxayaan marka la gaadho ayaa kii maamulaya madaxda u ahaa wuxuu odhanayaa maalinkaas insha Allahu buu raacinaya, berri baad furaysaan insha Allahu, iska hoyda. Insha Allahudiiba iyo istisnahii baa Ilaahay u aqbalayaayo berridii bay soo noqonayaan derbigiiyo halkay kaga tageen jooga oo aan soo dhaqaaqin. Markaasay furayaanoo ooda soo jabsanayaan. Marka ay ooda soo jabsadaan, nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu sheegay, xadiidkaasi fii Musnad Axmed buu ku sugan yahay iyo Tirmidi iyo culimo kaleba waa soo saareen, waa xadiid saxiixa. Marka nabigu xilligiisii wuxuu sheegay, habeen buu soo toosay, xadiidkii Zaynaba fi saxiixayn, habeen buu soo toosay nabigu calayhi salaatu wasalaam isagoo argagaxsan. Markaasuu yihi: laa ilaaha ila Allah, Waylu lilcarabi min sharin qad iqtarab, laqad futixa alyowm radmu yajuuja wamaajuuja mithlu hada. Tusaasoo kale labada farood isugu qabtay. Halaag iyo weyl baa kusoo wajahan carab oo shar baa kusoo dhowaaday. Radmigii yajuuja wamaajuuj ku xidhnaabaa intaa in leeg laga furay. Marka xilligii nebiga inay shaqaynayeen oo derbigaas furayeen oo intaa in leeg ay fureen halkaasaad ka fahamtay. Xadiidkiina waase xalay aynu soo ishaarnay ee saxiixeynka ku yaalay, isaguna wuxuu tilmaamayaa inay yajuuja wamaajuuj Ilaahay soo saarayo Nabiyullaahi Ciise. Dajaal markuu soo baxo ee uu Nabiyullaahi Ciise soo dego ee uu Dajaal dilo kadib ayaa Ilaahay Ciise waxyoonaya odhanayaa addoommo aan leeyahay oo cid iska celin kartaa aanay jirin baan soo saarayaaye, addoommaha mu'miniinta ah dhufays iyo buurta Jabluduur la fuul. Markaasaa lasoo fasaxayaa Yajuuj wamaajuuj lasoo fasaxaya. Baddaa buxeyrada Dabriye la yidhahda ayay soo marayaan, qolada ugu horeysa ayaa soo maraysa, kadibna waa ku leefaya. Kuwii dambe aakhirkoodii ayaa meeshii soo maraya, meeshii badda ahaan jirtay. Markaasay odhanayaan halkan beri baa biyo ku jir jireen. Kadibna Nabiyullaahi Ciise ay la dagaalamayaan iyo muminiintii oo ay go'doominayaan, go'doon gelinayaan. Markaasaa Nabiyullaahi Ciise habaaraya. Markuu Nabiyullaahi Ciise habaaro ayaa Ilaahay cayayaan ku salinayaa, dirxi iyo wax soo saasa iyo maaragtay bahalka sanka xoolaha ka gala ayaa lagu salidaya. Markaasay wada halaagsamayaan. Markaasaa Nabiyullaahi Ciise soo degaya iyaga oo baktigoodii dhulkoo dhan wada buuxiyey, meel taaka dhulka ka mid ah oo aan baktigoodii daadsan aanu jirin. Markaasuu Ilaahay baryaya, odhanaya Ilaahow waxaan. Markaasaa Ilaahay shimbiro kusoo diraya, shimbirihii baa badda ku daadinaya, dhulkiina roob baa Ilaahay amraya inuu nadiifiyo. Marka waxaa laga fahmayaa xadiidan marka la isu geeyo in ay dacwadi gaadhay baa laga fahmaya, leannahu in la naarayo, inay faasiqiin yihiin, inay mufsidiin yihiin, inay aakharo dadkaas naarta loo xulayo xagga hore safka hore kaga jiraan oo iyagu u badan yihiin ayaa xadiidka laga fahmaya. Marka kol haddiiba ahlu naar ay noqdeen oo la cadaabay, ya waa in ay dacwadi gaadhay oo adduunka ay dacwad ku gaadhay. Sidee bay dacwo u gaadhay? Dee dacwo waxay u gaadhay si Ilaahay ogyahay oo aan nusuusta inoo caddaynin. Waxaase la iska garan karaa markii hore ee dee intaan radmiga lagu xidhin dee dadka way isgaadhi jireen, dadka waa he isgaadhi jireen oo rusushii dhulka loo soo dirayey ayaa dacwadoodii gaadhaysa. Ayib, markaa ka kaalay iminka oo adduunkan aynu joogno, maadaama hadda ay nala nool yihiin, waxay ka mid yihiin ummadda Nebi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam ee ummad dacwadiisu ku wajahantahay bay ka mid yihiin. Iminka dacwo ma gaadhay? Kuwaa hore bal xaalkoodii lagaba yimiye, kuwan hadda jooga dacwo ma gaadhay? Haddaanay dacwo gaadhin hadhowta aakhare see loola dhaqmaya? Laba midun weeye: inay dacwo gaadhay si Ilaahay ogyahayna ay ku gaadhay, iyo in la xisaabinayo ahlulfatra la xisaabinayo aakharo kuwa la imtixaamayo ay ka mid noqon doonaan. Labadaa midun weeye. Marka iyadana warkeeda saasaa lagu soo ururinayaa. Arrimahan oo kalena had iyo goor marka laga hadlayo, inta nusuustu ka sheegtayna waa la aaminaa, waa la rumeeyaa oo waa la aqbalaa. Wixii nusuustu ay ka gaabsatayna wallaahu aclam baa yaa lagu gaabsadaa oo lagaga tagaa. Haddaad laakiin intii nusuustu sheegtay diiddo, in kale oo aan laguu sheegin adiga oo ku dhegan oo xujaysanaya, waxa weeye dee waa jahli iyo ayaan daro. Intaa kadib Allah wuxuu inoo sheegay maalintaa ay soo baxayaan in laga yeelayo. Nimankan aad bay u fara badan yihin, aad bay u tiro badan yihin. Tiro badnidooda darteed markay soo baxaan saasay isu dhexgelayaan oo saasay isu dhex qaadayaan oo sida biyo soo fatahay oo sadigii soo goostay badda mawjadaheedoo kale, saa ay isu daba socdaan ee isu darayaynayaan ee aanay u dhammaanaynin, sidaasi leeg ayay isu dhexgelayaan oo isu daba socdaan. Farabadni waxay ka qabaan. Markaa ay soo baxaan xaaladda ay ku jiraan, dee buumkii baa la afuufayaa, qiyaamihii ayaa dhacaya. Xadiidkaas baa caddaynayna, waas aad ugu noqonaysaan marxaladaha ay sii marayaan. Kadibna waxaa lasoo jamcinaya, lasoo ururinaya khalaa'iqdii oo iyagiina ku jiraan. Wixii gaalo ahaa markaa jahanamo ayaa loo bandhigaya, jahanamaa loo dhaweynaya, yacni jahanamaa loo durkinaya, loo dhaweynaya, yacni jahanamaa lagu soo dhaweynaya, iyagana waa loo dhaweynaya. Ayaddani waxaa sheegaysaa wacaradnaa jahannama yowmaidin lilkaafiriina carda. Gaalada ayaa maalintaa jahanaba loo banbixinaya, loo dhaweynaya.
Aayad kalena waxay sheegaysaa jahanama, aayaddan waa jahanama gaalada loo soo dhaweynaya. Aayad kalena waxay sheegaysaa iyaga kuwa gaaloobay laftooda ayaa la soo dhaweynayaa oo jahanama la horkeenaya. Wa yowma yucradu aladiina kafaruu cala annaar, naartaa loo bandhigaya. Meelo badan waxaynu ku soo aragnay naarta inay arkayaan, naartuna ay arkayso, idaa ra'athum min makaanin baciid. Halkanna waxaynu ku arkaynaa naarta in la soo dhaweynayo, iyagana loo soo dhaweynayo. Meel suuratu waxaynu ku arkaynaa, suuratu Furqaan oo kale waxaynu ku arkaynaa naarta inay maqlayaan, idaa ra'athum min makaanin baciidin samicuu lahaa tagayudan wa zafiira, iyadoo gurxamaysa oo guuxaysa oo cadhadag iyo maaragtay dagaal halkaa ay ka maqlayaan. Waxaasoo kale waxaasoo dhan waxa weeye murugada iyo hoogga iyo walbahaarku inuu usii bilowdo iyagoo naartiiba gaadhin, oo markaa naartii si ay u arkaan meesha la geyn doono ee ay ku socdaan foolxumadeeda, balse ay dusha uga suuraystaan marka hore, iyadoo halaag iyo hoog iyo walwalba u dhammaaday ayaa haddana naartii lagu hubsanaya, walciyaadu billah. Sababtaa la raaciyey nimankani maxaa sidan loogu galayaa? Aladiina kaanat acyunuhum fii qitaa'in can dikri, waa kuwa indhahooda ka dabooshay xaqa ee dhegahooda ka xidhay ee qalbigooda ka qafisay. Waa kuwii xaqa diiday baa laga wadaa. Qofka waa kuwii xaqa diiday, ilaa hadday arkeen oo ay qaadan waayeen xaqii oo ay arkeen, waxay ka dhigan yihiin inay indhaha ka daboosheen bay ka dhigan yihiin, xaqay diideen. Sidaa darteed inay maqlaanna waa diideen, inay arkaanna waa diideen. Qaala tacaala: wataraknaa, waxaanu ka ahaysiinay, bimacnaa sayarnaa wey, bacdahum, qoladan barhkood waxaanu ka yeelay, yowmaidin, maalinka ay soo baxayaan, yamuuju, bacdigaasi kii dhex muquuranaya, fii bacdin, barhka kale, sida mawjaduhu isu dhex galaan. Wa nufikha, waanu afuufnay, fi suuri, buumkii ayaanu afuufnay, oo malaga Israafiil la yidhaahdo ayaa ku haya afka, oo maaragtay nebiguna wuxuu sheegay calayhi salaatu wasalaam inuu afka saaray, dhegtana uu raaricinayo oo amarkii uu dhegaysanayo yuu sheegay. Fi suuri, buumkaa qiyaame. Fajamacnaahum, waanu soo kulminay, jamcan, kulmin. Wa caradnaa, waxaanu u bandhignay, jahannama, jahannama waxaanu u bandhignay, yowmaidin, maalinta, lilkaafiriina, gaalada, cardan, bandhigid aanu usoo banbixinay wey, usoo dhoweynay bimacnaa. Aladiina, gaaladaasoo, kaanat ay ahayd, acyunuhum, indhahoodu, fii qitaa'in, dabool dhexdii, yani indhahooda xagga ka daboolaa, dabool dhexdii, can dikrii, qur-aankayga ay ka daboolan tahay, ama qur-aankayga xaggiisa. Wa kaanuu, waxay ahaayeen, oo wa kaanuu ahaaday, laa yastadiicuuna, kuwa aan awoodinba, samcan, dhegaysasho qur-aanka ay dhegaystaan. Bimacnaa cadaawadda iyo nacaybka iyo ka fogaanta ay diinta ka fog yihiin waxaaba ku adkayd oo aanay kari karinba inay xaqa dhegaystaan. Nacaybka ay u qabaan maxaa ka hor jooga? Dee shaqinimo iyo nacayb ay u qabaan baa ka hor jooga. Afa xasiba, ma waxay u maleeyeen, aladiina, kuwii, kafaruu, gaaloobay, an yattakhiduu, ay itikaaduhum, yeelashada ay ka yeesheen, cibaadii, addoommahayga, min duuni, aniga sokaday, awliyaa'a, ilaahye ay gargaarsadaan, ana dalika yanfacuhum, miyay u maleeyeen arrintaas inay anfacayso? Maya, kala. Innaa anagu actadnaa, waxaanu u diyaarinay, jahannama, jahannamo waxaanu u diyaarinay, jahannama ayaanu u diyaarinay, lilkaafiriina, gaalada, iyadoo u sugan, nusulan, iyadoo ah martigelin, wax tu lagu martigelinaya iyadoo ah. Ayib. Qul, waxaad tidhaahdaa, hal nunabbi'ukum, ma idinku warannaa, ma idiin sheegnaa, bilakhsariina, kuwa ugu khasaaroobidda badan, acmaalan, xagga camalada? Aladiina kuwii weeye, hum ayagu, aladiina kuwii weeye, dalla, uu buray, sacyuhum, camalkoodii uu buray, fil xayaati, noloshan dhexdeeda ay camal faleen, addunyaa, hoosaynta badan. Wahum ayagoo yaxsabuuna u malaynaya oo walxaal hum ayagu yaxsabuuna u malaynaya annahum iyagu yuxsinuuna, inay wanaajinayaan, suncan, camal. Ulaa'ika, kuwaasi, aladiina kuwii weeye, kafaruu, ku gaaloobay, biaayaati rabbihim, rabbigood aayadihiisa, iyo wa liqaa'ihi, la kulmidiisa, oo faxabidat, ay burtay, acmaaluhum, camaladoodii ay bureen. Falaa nuqiimu, u yeeli mayno, lahum ayaga, yowma alqiyaamati, qiyaamada maalinteeda, wasnan, wax miisaana kuwaas siin mayno. Dalika ay amru dalika, Arrinku waa sidaas. Jazaauhum abaalkoodu jahannamu jahannamo weeye, bimaa kafaruu bisababi kufrihim, gaalnimo gaaloobiday gaaloobeen darteed, waittakhaduu iyo yeelashaday ka yeesheen aayaati aayadahaygii iyo wa rusulii rusushaydiiba husuwan wax lagu jees jeeso. Aayaadkani waxay caddaynayaan gaalada u malaynaya inay xaq ku taagan yihiin, ee isle waxbaad ku taagan tihiin, ee isle waxaanad caabudaysaan aakhare waa idin anfacayaan, ee isle diintii xaqa ahaabaad haysataan, waxaase inuusan aakhare anfacayn, malahoodaas inuusan aakhare anfacayn. Kuwa Ciise caabudaya ee u malaynaya inay xaqi ku taagan yihiin, kuwa dhagxanta caabudayay ee odhanayay maa nacbuduhum ilaa liyuqaribuuna ila Allah, haaulaai shufacaauna cinda Allah, kuwa dadka diinta xaqa ah ee islaamnimada ka hor jooga ee u diidaya ee diinta xaqa ah la dagaalamaya ee isu haysta inay haddana hanuunsan yihiin oo xaq ku sugan yihiin. Wainahum layasuduunahum can asabiili wayaxsabuuna anahum muhtaduun. Wainahum layasuduunahum can asabiil, jidkii xaqa ahaa bay dadka ka hortaagan yihiin, wayaxsabuuna anahum muhtaduun. Kuwa iyaga ah malahoodaasi inuusan anfacaynin ee naar jahannamo la yidhaahdo Ilaahay u diyaariyey oo aakharo lagu martigelin doono ayaa ay aayaduhu caddeeyeen. Waxay kaloo caddeeyeen inay kuwaasi yihiin kuwa ugu khasaaroobidda badan maalinka qiyaame, kuwa ugu khasaaroobidda badan. Oo maxaa yeelay wax allaale wixii adduunkii camal ahaa ee soo sameeyeen ma helayaane, waa burayaa, habaa'an manhuuran baa laga dhigayaa, karamaadin ishtadat bihi ariixu fii yowmin caasif ayaa laga dhigayaa. Soo ma aragtid? Waxaasay ay soo shaqaysteen oo dhan bay waayayaan. Wahum yaxsabuuna annahum yuxsinuuna sunca, waxaanay isu malaynayeen inay wax ku dul taagan yihiinoo wax ka horeeyaan. Sababkaa la sheegay marka dadkan waxa jahanamo loogu diyaariyey ee ay khasaarahaasi ugu dhacay ee camalkoodii u buray ee iyagoo isla waxbaa idinka horreeya ay cillo ugu soo dhaceena waxba u waayeen, aayadaha caddeeyey. Dalika biannahum ulaa'ika aladiina kafaruu biaayaati rabbihim wa liqaa'ihi faxabidat acmaaluhum. Iimaan la'aan baa ku dhacday. Ilaahay bay rumayn waayeen, aayaadkiisii bay rumayn waayeen, aakhara iyo la kulmidiisii bay rumayn waayeen, inkaartaasaa ku dhacday. Soo ma aragtid? Ulaa'ika jazaauhum jahannamu bima kafaruu waatakhaduu aayaatii wa rusulii huzuwa. Aayaadkii Ilaahay rusushiisiiba wax lagu jees jeeso, lagu cayaaro ayay ka yeesheen. Taasi maxay dhaxal siisay iyagana? Inkaartaasi inay ku dhacdo ayaa dhacday. Afa xasiba ma waxay u maleeyeen aladiina, ma waxay u malaynayaan aladiina kuwa kafaruu gaaloobay, an yattakhiduu yeelashaday yeesheen, antaa masdariye ah, an yattakhiduu yeelashaday ka yeesheen cibaadii addoommahayga min duuni aniga sokaday awliyaaa ilaahyo la gargaarsado. Oo addoommaha uu Ilaahay isu tiirinaya waa kuwii wan wanaagsanaaye haddana la caabuday iyagoon raalli ka hayn, sida malaa'igta iyo Cusayr iyo Ciise iyo waa kuwaas. Nebiga calayhi salaatu wasalaam ile nebiga qaar caabudaa jiray, saalixiintii susuubanayd iyo cibaadii addoommahayga yeelashaday ka yeesheen min duuni aniga sokaday awliyaaa ilaahyo la gargaarsado. Ma waxay u maleeyeen arrintaas ana dalika yanfacuhum, arrintaas inay anfacayso miyay u maleeyeen? Maya, ma anfacaysa. Innaa anagu actadnaa waxaan u diyaarinay jahannama, jahannama ayaan u diyaarinay, lilkaafiriina gaalada isagoo u sugan nusulan, isagoo mid lagu martigelinaya ah. Marka lilkaafiriina waxaa laga xaalaynayaa nusulanta ka dambaysa, nusulantana jahannama ayaa laga xaalaynayaa. Laqabadu markaa waxay noqonaysaa actadnaa waxaan u diyaarinay jahannama, jahannama ayaanu u diyaarinay, lilkaafiriina gaalada xaaluu u sugan yahay nusulan xaalay jahanamadaasi tahay mid lagu martigelinayo, mid lagu sooriyo. Nusulka waxaa la yidhaahdaa marka ugu horreysa martidu ku timaada waxaa lagu soo dhaweeye lagu karaamayo. Marka karaama meesha uma taaliyo martigelintoonne waxay la mid tahay fabashirhum bicadaabin aliim bay la mid tahay, duq innaka anta alcasiizu lkariim bay la mid tahay. Tahakum baa la yidhahdaa. Qul waxaad tidhaahdaa hal nunabi'ukum ma idinku wararnaa bilakhsariina kuwa khasaaroobidda badan acmaalan xagga camalka, aladiina kuwii weeye dalla uu lumay sacyuhum camalkoodii uu lumay filxayaati Noloshan dhexdeeda ay camal faleen, addunyaa ee hoosaynta badan. Walxaal hum ayagoo yaxsabuuna u malaynaya annahum ayagu yuxsinuuna inay hagaajinayaan suncan camal, iyagoo isle wax wanaagsan baad ka shaqaynaysaa. Marka waxoodiiba la yidhi habaa'an manhuuran, kuwaasaa u khasaaroobid badan. Ulaa'ika kuwaasi aladiina kuwii weye kafaruu ku gaaloobay biaayaati rabbihim, Rabbigood aayadihiisii iyo wa liqaa'ihi la kulmidiisa aakharaba waa diideen. Oo faxabidat waxaa burtay acmaaluhum, camalyaalkoodii ayaa buray. Falaa nuqiimu u yeeli mayno lahum ayaga yowma alqiyaamati, qiyaamaha maalintiisa, wasnan wax miisaana u yeeli mayno. Laba tafsiir bay culimmadu aayaddan siiyaano. Wax miisaana maalinkaa loo qaadi maayo, waxba loo miisaami maayo. Sababtu waa maxay? Dee qof laba wax wata oo xasanaad iyo sayi'aad wataa wax loo miisaamaaye, qof aan xasanaadba wadan sayi'aad mooyaane maxaa la miisaamaa? Marka kafadii haddii sayi'aadkii lagu ururta kale maxaa la saari? Ila faxabidat acmaaluhum baa lagu soo yidhi. Marka waxba loo miisaami maayo, naartun baa lagu ururin. Ila waxaa la ogaa waman khafat mawaasiinuhu fa ulaa'ika aladiina khasiruu anfusahum fii jahannama khaaliduun. Qofkii miisaankiisu khayrku fududaado dee jahanabuu tegayey. Kaan midhba hayna dee ka waran, midhba kuu fududaaday ee wuxuun khayra watay, laakiin khayrkiisii sharku ka cuslaaday ayaa jahanamo tegey. Kii aan midhba wadan kani midhba ma wataa lagu yidhi. Markaa dee wax loo miisaamaa ma jiraan. Tafsiir waa ka. Tafsiir kale wuxuu odhanayaa qadar miisaan iyo ictibaarba la siin maayo kuwii, yani wax Ilaahay agtiisa wax qiima ah kama leh. Wasanku qiimo wey, qiimo loo yeeli maayo. Falaa najcal u yeeli mayn lahum ayaga yowma alqiyaamati wasnan, qiima loo yeeli maayo, Ilahay agtiisa qiima kama laha. Layakuununa ahwana cinda Allahi min aljiclaankii wey, xarweelkay ka liitaan, ka qiimo daran yihiin. Tafsiir saddexaad waxa weeyaan ashkhaasta laftoodaa la miisaamayaa. Xadiis baana ku soo aroorayba, dadka laftooda la miisaamaya, miisaanka la saaraya. Marka waxaa la soo qabanayaa ninkii gaalka ahaa ee xoogga weynaa ee buurnaa ee shishlaa ayaa la soo qabanaya. Markaasaa kafada la saaraya, markaasuu ka fududaanayaa janaaxa bacuuda, janaaxa bacuuda, garab kaneeco ayuu ka fududaanaya. Marka isagii baa saa u fudud, qiimihiisii baa saa u fudud, camalkiisiibaa baabahoo ebera, naartun baa lagu ururinaya. Marka walciyaadu billah. Wasna dalika kaas, alamru dalik, arrinku waa sidaas wey la sheegay, mubtadaad u qadaraysa. Jazaauhum abaalkoodu jahannamu, jahanamo weeye, bimaa kafaruu gaaloobiday gaaloobadeen xaal lagu abaalmarinayo, gaaloobistay gaaloobeen xaal lagu abaalmarinayo. Iyo watakhaduu yeelashaday yeesheen aayaatii, aayaadkay ka yeesheen, bimaa kafaruu gaaloobiday gaaloobeen daraaddeed, iyo watakhaduu ka yeelashaday ka yeesheen darteed aayaatii, aayadahayga, iyo warusulii, rusushaydaba, huzuwan wax lagu jeesjeeso. Ina aladiina aamanuu wacamiluu asaalixaati kaanat lahum jannaatu lfirdowsi nuzula. Ina aladiina kuwa aamanuu xaqa rumeeyey oo camiluu sameeyey asaalixaati, alacmaal asaalixaat, alacmaal asaalixaati, acmaal wanaagsan sameeyey, kaanat waxay u ahaanaysaa lahum ayaga jannaatu lfirdowsi, firdows beeraheedii, jannada firdows la yidhaahdo beeraheedii waxay u ahaanaysaa nusulan mid lagu sooriyeeyo, khaalidiina iyagoo ku waaraya fiiha jannaatulfirdows dhexdeeda, laa yabquuna iyagoon dalbaynin canha xaggeeda xiwalan ka wareegin laga wareego. Qul waxaad tidhaahdaa low kaana hadduu yahay albaxru, low kaana hadduu ahaado albaxru baddu hadduu ahaado midaadan khad hadduu u noqdo likalimaati rabbi, Rabbigay kelmadihiisa, lanafida way dhammaan lahaayeen albaxru, lanafida way dhammaan lahaayeen albaxru badda biyihiisu waa dhammaan lahaa, qabla an tanfada intaanay dhammaanin ka hor, inaantaanay dhammaanin ama hayra iyadoon dhammaanin, qabla an tanfada iyadoon dhammaanin kalimaatu rabbi, Rabbigii kelmadihiisu iyadoon dhammaan bay dhammaan lahaayeen. Walow ji'na aanba la nimaadno, haddaanuba la nimaadno, bimilihi isagoo kale, madadan dheeraad isagoo ah, dheeraad ahaan. Qul waxaad tidhaahdaa inamaa ana basharun milukum, anigu bashar idinkoo kalaa baan ahay. Yuuxaa waa la ii waxyooday aniga, yuuxaa waa la ii waxyooday ilaya aniga, annamaa ilaahukum ilaahiinu ilaahun ilaah inuu yahay waaxidun mid ah.
Faman axadka kaana ahaaday yarjuu mid rajaynaya liqaa'a rabbihi, rabbigii la kulmidiisa, falyacmal ha camal falo camalan saalixan, camal wanaagsan ha camal fasho, walaa yushrik yuusan la wadaajinin bicibaadati rabbihi, rabbigii cibaadadiisa yaanu la wadaajinin axadan qofna cidna. Baa lagu sheegaya aladiina aamanuu wacamiluu saalixaat, ina aladiina aamanuu wacamiluu saalixaat, kuwii intaa laga helay iyagu dee janno ayay gelayaan. Jannadaas jannaatulfirdows la yidhaahdo ayay gelayaan, oo jannada kuwa ta u qiimaha badan ee nebiguna inagu yihi calayhi salaatu wasalaam, Ilaahay markaad wax weydiisanaysaan firdows weydiista, fa inahu awsatu aljanna wa acla aljanna wa minhu tanfajiru anhaaru aljanna, ayuu nebigu yihi calayhi salaatu wasalaam. Ayib, waa lagu soo dhoweynayaa, waa lagu sooriyeynayaa. Jannadaa barwaaqada iyo nicmaday ku haystaan ma dalbayaan, ma doonayaan inay ka wareegaan. Sida guryaha adduunyada oo kale ma aha. Guriga adduunyada haddaad aragto guri kaloo ka yara fiican, dee waad iska jeceshahay inaad kan ka gurto kaa kale ku wareegto. Jannada marnaba inay ka guuraan ma rabaan. Sababtu waa maxay? Meel ka wanaagsan baan jirinba. Ila meeshii la rabo in laga guuro sabab looga guurayaa jirta. Meel ka fiican baa lasoo arkay, reerka waa loo sahamiyeeyo guriga uu yaallo guri ka fiican baa lasoo arkay, saa darteed baa gurigiisii looga rarayaa. Haddee tan meel ka fiican ma jirto, saa darteed ayaanay uga raalli ahayn oo u doonaynin inay meesha ka guuraan. Suuradda waxaa lagu soo gebagabeeyey waadixin la waadixiyey Ilaahay cilmigiisa iyo waasacnimadiisa iyo inuusan dhammaadba lahayn. Badaha oo dhan haddii biyahooda khad laga dhigo oo dabeetana lagu qoro Ilaahay cilmigiisa, kelmadihiisa, Ilaahay cilmigiisa iyo xikmadihiisa iyo xukumkiisa haddii lagu qoro kelmadihiisa, kelmad ahaan loogu qoro, badda biyaheeda oo khadkii ayaa dhammaan lahaa, iyadoon weli Ilaahay cilmigiisii dhammaanin ayaa badda biyaheedu dhammaan lahaa. Haddii biyaha kuwo kale lagu soo daro oo la eg, walow ji'naa bimilihi madada, biyaha badda ee hadda caalamka jooga oo dhan kuwo la eg haddii lagu soo darana, Ilaahay kelmadihiisoon dhammaanin baa kuwaasina dhammaan lahaaye. Suuratu Luqmaan baa ka sii xeel dheer. Walow annamaa fi lardi min shajaratin aqlaamun waalbaxru yamuduhu min bacdihi sabcatu abxurin maa nafidat kalimaat ullah. Haddii wax allaale waxa geed dhulka ku yaalla qalima laga dhigo, wax allaale badahan oo dhanna laga dhigo khad laga dhigo, weliba badahan adduunyada hadda jooga toddoba kale lagu soo daro, halkan midun baa bimilihi madad, midun baa la sheegay, toddoba badood oo kale badaha adduunyada toddoba kaleoo leeg haddii lagu soo daro, intaasiba waxay dhammaan lahaayeen waxaasoo qalimaana iyo waxaasoo bada-ahe khadka laga dhigayba waxay dhammaan lahaayeen Ilaahay cilmigiisoon dhammaanin. Bal adigu qiyaas ya inteebuu. Marka xalayna waxaynu darsigii kusoo maraynay darsigii Muuse iyo Khadir, xadiidkii dheeraa ee saxiixaynka. Muuse iyo Khadir markay wada socdeen ee doonta fuuleen, shimbir yar baa doonta isku soo taagay qarkeeda, kadibna afku biyaha geliyey. Kadibna Khadir baa wuxuu ku yidhi, Muusow, ka waran shimbir kaayeri ee afka badda geliyey, intee in la eg bay ka tahay intuu afkiisaa ku soo qaaday iyo intuu badda kaga yimi, inteebay siday isugu dhigmaa, inteebay iskaga dhacayaan? Wax allaale iyo wax cilmiyahe, wax cilmiyahe anigu aan leeyahay iyo wax kasta waxa cilmigahe adigu aad leedahay waxay ka dhigan yihiin cilmiga Ilaahay marka la barbar dhigo, waxa marka la isku daro labadeennaba. Hadda Muusena wuxuu hayaa cilmi aan Khadir haynin, Khadirna wuxuu hayaa cilmi aan Muuse haynin. Labadeennaba cilmigeena marka la isku daro waxay ka dhigan yihiin intaa yaree shimbirku afka kusoo qaaday, cilmiga Ilaahayna wuxuu ka dhigan yahay baddaa hadhay buu ka dhigan yahay. Saasuu ku fahamsiiyey. Marka cilmiga Ilahay waasacnimadiisa waxaa laynoo bayaamiyey qofka Ilaahay ku talagalsan inuu la kulmayo ee aakhare niyada ku haya iyo qofkaan aakhare niyada ku hayne ku talagalsan ee farqiga u dhexeeya. Faman kaana yarjuu liqaa'a rabbihi falyacmal camalan saalixa walaa yushrik bicibaadati rabbihi axada. Tilmaantaasuu leeyahay qofka aakhare ku talagalsani, taasaa lagu yaqaanaa iimaan iyo camal saalixa iyo shirkigoo iska ilaaliyo inuu Ilaahay khayrkii wax moodo. Qofkaan aakhare ku talagalsanayna aakhare halmaansanna intanuunbaa ka maqan. Walidaalika qof dadka kitaabkooda midigta ka qaadanaya, Faama man uutiya kitaabahu biyamiinihi fayaquulu haa umqra'uu kitaabiya inii danantu annii mulaaqin xisaabiya buu odhan doonaa. Waxaan malayn jiray, waxaan ku talagalsanaa inaan xisaabteeda la kulmayo. Qaala tacaala: ina aladiina kuwa aamanuu rumeeyey xaqa oo wacamiluu sameeyey asaalixaati acmaal wanaagsan, kaanad waxay u ahaanaysaa lahum ayaga jannaatu lfirdows, firdows jannada la yidhaahda beeraheedu waxay u noqonayaan nusulan, mid lagu sooriyeeyo, lagu martigeliyo, khaalidiina iyagoo ku waaraya fiiha dhexdeeda, laa yabquuna iyagoon dalbaynin canha xaggeeda xiwalan ka wareegid. Qul waxaad tidhaahdaa: low kaana albaxru, baddu hadduu ahaan lahaa midaadan, badda ay maau lbaxri, mudaaf baa qadaran, badda biyaheedu hadday ahaan lahaayeen midaadan khad likalimaati rabbi, rabbigay kelmadihiisa hadday khad u noqon lahaayeen, lanafida way dhammaan, lanafida waa dhammaan lahaa maaulbaxri, badda biyaheedu waa dhammaan lahaa, qabla an tanfada, iyadoon dhammaanin ayay dhammaan lahaayeen kalimaatu rabbi, rabbigay kelmadihiisu. Walow ji'naa, haddaanba la nimaadno, haddaanu la nimaadno, bimilihi, isagoo kale haddaan la nimaadno, madadan, isagoo ziyaado ahoo dheeraadana, saasoo kale unbaa dhici lahaydoo waa isagaa dhammaan lahay intaan kelmaduhu dhammaanin. Qul waxaad tidhaahdaa: inamaa ana anigu basharun, bashar baan ahay, milukum idinkoo kalea, bashar idinkoo kalea baan ahay. Waxaanse idinkaga duwanahay, yuuxaa ilaya, waa la ii waxyooday, waxaa la ii waxyooday, annamaa ilaahukum ilaahiinu ilaahun ilaah inuu yahay waaxidun mid ah, mid keliya ah, ilaahyo badan laba iyo wax ka badan ma jiraan. Faman kaana kii ahaaday yarjuu iyo saddex toonna, faman kaana kii ahaaday yarjuu mid rajaynaya liqaa'a rabbihi, rabbigii la kulmidiisa, falyacmal ha camal fasho camalan camal saalixan wanaagsan, walaa yushrik yuusan la wadaajinin bicibaadati rabbihi, rabbigii cibaadadiisana yuu la wadaajin alle axadan axadna qofna yuu la wadaajinin. Suuratu Maryama, suuraddan suuratu Maryama waa suuraddii 19aad qur-aan kor marka laga soo tiriyo. Waa suura makiya, aayadaheeduna waa 98 aayadood. Inay suura makiya tahay ayaa loo badaya, culimada qaar baa dhowr aayadood ka soo reeba. Suuraddani suura makiya hadday tahay, qaradkeeda iyo hadafka ugu weyn ee suuraddu ay usoo degtay ee cilaajinaysaa waa towxiidka iyo risaalada iyo nebiga calayhi salaatu wasalaam rasuulnimadiisa iyo Ilaahay subxaana wa tacaala in laga nasaho wax kasta oo aanu geyin oo laa'iq u ahayn, in laga nasaho, laga fogeeyo. Waxay suuraddu soo bandhigaysaa qayb ka mida ambiyadii Ilaahay subxaana wa tacaala qisaskoodii. Waxay ku bilaabatay Nabiyullaahi Zakariya iyo wiilkiisii Yaxya, waxay ku bilaabatay, waxay ku xijisay Maryama iyo wiilkeedii Ciisa, siday u dhasheen labadaas wiil oo Nabiyullaahi Zakariya iyo Nabiyullaahi Ciise, siday u dhasheen ee mucjizada ahayd bay ka sheekaysay. Nabiyullaahi Ibraahim iyo aabihii wixii dhex maray, Nabiyullaahi Yacquub, Nabiyullaahi Ismaaciil, Isxaaq, Idriis, Nuux, ambiyada Ilaahay oo dhan bay ka warantay, iyadoo ujeeddada iyo hadafku uu yahay nebiyadii Ilaahay soo diray dhammaantood waxay la yimaadeen, risaaladay xambaarsanaayeen ayuunbaan aniguna haddaa Nebi Maxamed ay xambaarsanahay, wax cusub lamaan imanin. Haddaad nebiyadaa rumaysan tihiin, nebiyadaasaanu isku diinnahay oo isku dariiqnahay ee isoo raaca. Haddaad nebiyadaa un inuun ixtiraam u haysaan, waanay hayaan oo warkooda nebiyadan kutubtooda ayay dee ku hayaan iyo taariikhahooda ayay ku hayaan. Qaala tacaala: bismi illaahi araxmaani araxiim. Kaaf haa yaa cayn saad. Dikru raxmati rabbika cabdahu Zakariya. Kaaf haa yaa cayn saad, kaaf haa yaa cayn saad. Allahu aclamu bimuraadihi bihadihi alaxruf. Ilaahay baa yaqaana xuruuftaa wuxuu uga jeedo, sidaasaa ugu aslamsan oo lagaga gudba. Dikru raxmati haadakani dikru raxmati rabbika, rabbigaa raxmadiisii sheegiddeeda weeye, cabdahu, rabbigaa naxariistiisii sheegisteeda weeye, cabdahu addoonkiisii u naxariistay, Zakariya, Zakariya ahaa. Id goor buu u naxariistay, naadaa uu dhawaaqay, rabbahu rabbigii uu u dhawaaqay, nidaa'an dhawaaqid, khafiyan qarsoon, yeedhmo khafiyan qarsoon. Qaala wuxuu yihi: rabbi yaa rabbi, rabbigayow, innii aniga wahana waa daciifay, alcadmu lafihii waa daciifeen, minii aniga xaggayga xaaluu ka ahaaday, washtacala waa huray, alra'su madaxiina, shayban ciro ahaan.
Walam akun maan ahaanin biducaa'ika baryadaada rabbi yaa rabbi rabbigayow shaqiyan mid ku guuldaraysta. Wa innii aniga khiftu anigu khiftu waxaan ka cabsaday almawaaliya xigtadaydaan ka cabsaday, min waraa'ii gadaashayda xaalay ku sugan yihiin inay diintii sideedii u qaadi waayaan. Wa kaanat waxay ahaatay imra'atii haweenaydeediina waxay ahaatay caaqiran ma dhasho. Fahablii ii hibee min ladunka adiga xaggaaga dhinacaaga iiga hibee waliyan walad saalixa, walad saalixa, waladkaasoo yarisunii idhaxla oo wayarisu dhaxla min aali Yacquub reer Yacquubna dhaxla. Wajcalhu rabbigayow ka yeel, rabbiyaa rabbigayow ka yeel radiyan ay mardiyan mid laga raali yahay Allah yow ka yeel. Nabiyullaahi Zakariye wuxuu ka mid ahaa ambiyaau bani Israa'iil. Isaga iyo xaaskiisiiba waxay da'weyn ku gaadheen oo 100 iyo wax la jira ah iyagoon carruur dhalin. Kadibna markii uu weynaaday ee gaboobay ee xaaladdaa uu cabiraya uu gaadhay, wahana alcadmu minii washtacala alra'su shayba, ayaa wuxuu dareemay, dee wuxuu ahaa nebi, nebiyadii reer bani Israa'iil ka mid ah oo waxa weeye mas-uul ka ah fidinta iyo ilaalinta diintii Towraat ee ay haysteen. Markaasuu wuxuu ka dareemay cidda markaa ka agadhow ee qaraabadiisa ee xigtadiisa ah ee markuu dhinto booskiisii roogsanaysa inaanay ahayn cid qaadi karta mas-uuliyaddii diimeed ee uu hayay, cid qaadi karta inaysan ahayn ayuu ka dareemay. Ilaahay buu marka baryey. Ilaahay wuxuu baryadiisii ku bilaabay horta si qarsoodiya buu Ilaahay u baryey, si sira ayuu Ilaahay u baryey. Maxaa yeelay ducadu inaad adiga iyo keligaa dhexdiinna mar kastoo ay tahay way ka fadli badan tahay, wayna ka qiimo badan tahay mar kasta oo waxa weeye ay dadku arkayaan. Markastoo aad kor u ducaysato, si kore aad u ducaysato, iyo markastoo aad siro qarsoodiya u ducaysato, waxaa ka fadli badan taasi siriga ah. Keligaa markaad tahay ee aad caawa salaatuleylkaaga tukate ee qolkaaga aad keligaa ku jirta ee aan cidi kula joogin, baryada halkaa aad barida iyo ducaysiga halkaa aad ducaysataa ayaa ka fadli badanta markay dadku ku arkayaan. Maxaa yeelay waxay ka fog tahay in uun cid kale dareen kale uu jiro oo ama istusnimo ama cidi ha ku aragto ama waxa weeye waxaasoo dhan bay ka fogtahay. Markaa si qarsoodi uu Ilaahay u baryey. Ayib, taa marka waxaad ka qaadanaysaa in la siraysto ducadu ay mustaxab tahay. Waxaa kale oo uu sheegay baryadiisii wuxuu ku bilaabay tadaruc, isdhuldhigid, baahidiisa ayuu Ilaahay u muujistay iyo xaaladiisa, siduu ku sugan yahay, xaalkiisu siduu yahay, wadcigu siduu u yaallo, waxaanu Ilaahay weydiisanayaa suu maaragtay ay yaro baciidka u tahay. Wixii oo dhan buu sheegay. Anigii waa gaboobay, waa duqoobay, lafahaygii waa dhammaadeen, madaxaygii waa ciroobay, kuwan qaraabada ii ahee xigtadayda ah waa ka baqayaa inay mas-uuliyaddii qaadi waayaan, islaantaydina awalba ma dhashay ahayd, markay yaraydba ma dheli jirin. Laakiin intaasoo dhan waxaa ka horeysa walam akun biducaa'ika rabbi shaqiya. Intaasoo dhan oo jirta haddana Ilaahayow ducada baryadaan ku baryo kuma guuldaraysan jirin, markaa haddaan ku baryo inaanan ku guuldaраysanayn ayaan aaminsanahay. Sidaa qiimaha badan ayuu Ilaahay u baryey. Walad buu Ilaahay weydiistay. Waladkaa uu Ilaahay weydiistay walad kasta maaha, waa walad saalixa, waa walad dhaxla isaga iyo ambiyadii reer banu Israa'iil ee ka horreysay baa dhaxla. Oo maxaa laga dhaxlayaa ambiyada? Nebigu wuxuu sheegay ambiyada waxaa laga dhaxlaa waa diin weeye. Lam yuwarithuu dinaaran walaa dirhama wainamaa warathuu lcilma. Waa nebinimada iyo cilmiga ayaa ambiyada laga dhaxlaya. Marka cilmiga iyo nebinimada nin iga dhaxla oo nebi aad ka dhigto oo cilmigan xambaara ayaan doonaya inaad isiiso. Suuratu Alcimraan baynu kusoo marray, hunaalika dacaa Zakariya rabbah qaala rabbi hablii min ladunka duriyatan tayiba inaka samiicu ducaa fanaadathu lmalaa'ikatu wahuwa qaa'im. Ayib, markaa walad walba ma weydiisana, walad saalix oo laga raali yahay buu Ilahay weydiistay. Qaala wuxuu yidhi dikru raxmati haadakani dikru raxmati rabbika, rabbigaa naxariistiisa sheegisteedii weeye, rabbahu cabdahu addoonkiisii u naxariistay. Marka waxaa la yidhahdaa halkan dikru raxmati rabbika, dikru waa masdarun mudaafun limafcuulihi, raxmatina waxa weeye waa masdarun mudaafun lifaacilihi, saasay kale yihiin.
Cabdahudaana waxaa ku camalfalaya mafcuul ahaan ugu camalfalaya raxmatida ayaa ku camalfalaysa, ila waa masdare. Waxaa la yidhaahdaa markaa wabacda jarihi aladii udiifa lah kamil binasbin aw birafcin camalah, baabkeedii wey. Hada kani dikru raxmati rabbika, Rabbiga naxariisashadiisa sheegisteedii weeye, cabdahu addoonkiisa u naxariistay, ka bedel ama ku bayaami Zakariya, Zakariya ahaa. Id goor buu u naxariistay naadaa uu dhawaaqay rabbahu rabbigii uu u dhawaaqay, naadaa Zakariya uu u yeedhay wey, rabbahu rabbigii uu u yeedhay oo u dhawaaqay nidaa'an yeedhmo khafiyan qarsoon, goor habeennimo ah buu Ilaahay baryayay bay yidhaahdaa. Qaala wuxuu yihi rabbi yaa rabbi rabbigayow, innii aniga wahana waxaa daciifay alcadmu lafihi ayaa daciifay, minii aniga isagoo iga mid ah, washtacala waa huray alra'su madaxiina waa huray shayban ciro ahaan xagga cirada, waa tamyiiz bay ku nasbisan tahay oo faacil ka soo gadoomay, waa tamyiizun muxawalun can faacilin wixii la odhan jirayo, washtacala shaybu ra's ba asalkiisa. Walam akun maan ahaanin, maan ahayn biducaa'ika baryadaada rabbi yaa rabbigayow shaqiyan mid ku guuldaraysta, baryada aan ku baryada Allahayow kuma guuldaraysan jirin. Wa innii aniga khiftu waxaan ka cabsaday almawaaliya, xigtadaydaan ka cabsaday, min waraa'i gadaasheeda xaalay ku sugan yihiin. Wa kaanat waxay ahaatay imra'atii haweenaydayduna waxay ahaatay caaqiran ma dhasho, ee fahab lii ii hibe min ladunka adiga xaggaaga iiga hibe weliyan walad mid xigo oo waxa weeye arrintayda tawaliye wey, arrinkan tawaliye mas-uuliyaddan qaada, kaasoo yarisu inuu idhaxla aniga idhaxla nebinimada iga dhaxla, oo wayarisu ka dhaxla min aali Yacquub reer Yacquub, Yacquub nebiyadii kale reer Yacquubna ka dhaxla cilmigii iyo nebinimadii. Wajcalhu ka yeel rabbi yaa rabbi rabbigayo radiyan mid laga raali yahay. Yaa Zakariya, waa la aqbalay marka. Yaa Zakariya, Zakariyow, ina anagu nubashiruka waxaanu kugu bishaaraynaynaa bighulaamin wiil, wiilka oo ismuhu magiciisu Yaxyaa, Yaxye uu yahay, kaasoo lam najcal aanaan u yeelin lahu isaga min qablu hadda ka hor samiyan mid la magaca, mid magac la wadaaga oo magaca cid isaga ka horeysa lama bixin. Qaala wuxuu yihi rabbi yaa rabbi rabbigayow, annaa yakuunu see iigu sugnaanayaa lii aniga, annaa yakuunu see iigu ahaanayaa lii aniga ghulaamun wiil, wa kaanat iyadoy ahayd imra'atii haweenaydaydii caaqiran ma dhasho, oo waqad balagtu aan gaadhay min alkibari da darteedna aan gaadhay citiyan engeyg, aan engegayba oo qallalayba da daraaddeed. Qaala wuxuu yidhi kadalika alamru kadalika, arrinku waa sidaa. Qaala rabbuka rabbigaa wuxuu yidhi huwa arrinkaas inaad walad hesho ah calaya aniga korkayga hayinun mid ku sahlan wey, waa ii sahlan tahay. Waqad khalaqtuka saw kuma abuurinba min qablu hadda ka hor, walam takun walxaal lam takun adoon ba ahayn shay-an wax jiraba adoon ahayn adba soo kuma abuurin. Qaala wuxuu yihi rabbi yaa rabbi rabbigayow ijcal ii yeel lii aniga aayatan aayad, ilaahu calaamad ii yeel. Qaala wuxuu yidhi aayatuka aayadaadu anlaa tukallima waa inaadan la hadlin annaasa dadka halaaa layaalin habeenna saddexa sawiyan xaalaa tahay adigoo ah fayow oo caafimaad qaba. Fakharaja wuxuu ku soo baxay calaa qowmihi, tolkii ayuu kaga soo baxay, min almixraabi mixraabkii uu ku jiray ee alle uu ku tuugayey. Fa awxaa wuxuu u waxyooday, u ishaaray weeye baa laga wadaa. Fa awxaa wuxuu u ishaaray ilayhim qowmkiisii wuxuu u ishaaray an sabbixuu tasbiixsadoo alle xumaan ka hufa bukratan subaxa subaxii iyo wacashiyan galabtii. Yaa Yaxya, Yaxyow, khud qaado alkitaaba. Yaxya waa dhashay waana weynaaday, nebi baa laga dhigay. Fiiri marka Ilaahay baa la hadlaya. Yaa Yaxya, Yaxyow, khud qaado alkitaaba kitaabkan Towreed qaad, biquwatin bijiddin waijtihaadin, go'aan adag iyo dadaal ku qaad. Wa aataynaahu waxaanu siinay baa alla yidhi Yaxye alxukma nebinimo ayaanu siinay, sabiyan xaaluu yahay sabi isagoo ilma ah ayaa maaragtay la siiyey nebinimo. Waxanaanan naxariis baanu siinay mina annaga min ladunna annaga xaggayaga ka ahaatay. Wa zakaatan dahirnaan baanu siinay dunuubta uu ka dahiran yahay. Wa kaana wuxuu ahaaday taqiyan rabbigii mid ka cabsada, wa bara mid u baariya ayuu ahaaday biwaalidayhi labadiisa waalid. Walam yakun ma ahaanin jabbaaran mid kibra oo casiyan rabbigii caasiya. Wasalaamun nabadgelyo caleyhi korkiisa ha ahaato, ama salaamun nabadgelyo minaa annaga xaggayaga ka ahaatay ayaa caleyhi korkiisa ahaatay yowma wulida maalintii la dhalay, wa yowma yamuutu maalintuu dhimanayo, wa yowma yubcathu maalinta lasoo bixinayo xayan isagoo nool intaba.
Ilaahay subxaana wa tacaala waa aqbalay Nabiyullaahi Zakariya, waxaana loogu bishaareeyey wiil magaciisa Yaxye la yidhaahdo, oo weliba magacaa cid ka horeysay oo la baxday aanu jirin. Markii loogu bishaareeyey Zakariye su-aal buu soo celiyey: Ilaahay oo say u dhacaysaa? Sidee baan walad u helaya? Sidee wiil iigu sugnaanayaa? Islaantayduna markii hore ay yaraydba ma dhali jirin, aniguna waa da-oobay oo da darteed waaban qallalay. Sidee bay u dhacaysaa inaan walad helo? Markaa culimadu waxay isweydiiyaan, haddiiba ay laf side markii horena isagunbaa lahaa Ilaahay oo walad isii, markii dambena isagunbaa qariibsanaya oo la yaaban. Marka waxay ku daweeyaan waxa uu su-aashan macnaheedu ma aha sidee u dhaci kartaa arrintaas, inuu Ilaahay qudradiisa iyo awooddiisa ka shakisan yahay ma aha, ee wuxuu warsanayaa su-aasha waxay ku saabsan tahay sidee u dhacayaa. Ilaahayow, ma islaantan baa maaragtay walad layga siinaya? Ma mid yaroo kaloo dhallinyaraa baan guursanaya? Annaga iyo iyadaba ma dib baa naloo celinayaa? Ilaahay wuxuu sheegay wa aslaxnaa lahu zawja, islaantii baa Ilaahay cudurkii dhasha ka hor joogay ka caafiyey. Ya wa aslaxnaa lahu zawja, islaantii baa Ilaahay cudurkii ka qaaday, kadibna dhashi ayaabay bilowdayba. Ilaahay wuxuu u sheegay markaa inay arrintani Ilaahay arrinku saa yahay, Ilaahay agtiisana arrintani ku fududahay, daliilkeeduna uu yahay adigaba sow laguma abuurin adigoon wax jira ahayn, qad khalaqtuka min qabl walam takun shay. Marka wax la qariibsada maaha. Ilaahay calaamad ii yeel buu yidhi. Marka calaamad islaanta inay uuraysatay oo ilmihii calool galay aan ku ogaado, Ilaahay calaamadaa ii yeel. Calaamad waxaa looga dhigay 3 maalmood baa hadalka lagaa xidhaya, 3 maalmood, 3 habeen iyo saddexdooda maalmood. Halkan 3 habeen baa lagu sheegay, anlaa tukalima annaasa halaatha layaalin sawiya. Alcimraanna waxaynu ku soo marray halaathata ayaamin he ilaa ramsa. Marka waa 3 habeen iyo 3 maalmood ayaa hadalka lagaa xidhaya. Hadalkaa laga xidhayaa waa la hadlidda dadka uu la hadlayo ee weliba carabka uu kala hadlayo. Wixii ishaaro ahi kama xidhna, wixii ishaaro ah ee uu madaxa ku ishaarayo ama gacmaha ku ishaarayo ama indhaha ku ishaarayo kama xidhna, laakiin carabkii uu ka hadlayey oo weliba la hadlidii dadka ayuunbaa laga xidhay. Waxaa u furnaa wardiga iyo dikriga Ilaahay baa u furnaa, oo suuradda Al Cimraan baynu kusoo maray, wadkur rabbaka kaiira wasabbix bilcashiyi walibkaar, yaa maaragta yaaba la amrayaaba. Ilaahay subxaana wa tacaala marka calaamadiibuu marka helay. Aroortii mixraabkii markuu ka soo baxayba, markuu is yidhi la hadal dadkii, waa la hadl show islaantii xalay bayba uraysatayba, ilmihii caloosheeda Ilaahay ku dhibciyey. Markuu soo baxay ee uu is yidhi la hadlo, waaba la hadli kari waayey. Kadibna waxay ahayd waxa uu ugu ishaaray waxay noqotay inuu gacanta ugu ishaaro, bal wuxuu u sheegayay uu gacanta ugu sheego ayay noqotay. Nebigaasaa Ilaahay ammaanay, Nabiyullaahi Zakariya, waxyaabaha Ilaahay siiyey aayadahaad ka arki doonta. Qaala wuxuu uhi yaa Zakariya, alle wuxuu uhi yaa Zakariya, Zakariyow, innaa nubashiruk. Aayaddaa suuratu Ali Cimraan waxaad ku arkaysaa malaa'ig baa u dhawaaqday. Halkan lafteedana waad ka fahmaysaa in waasida malaa'igtu ay jirto oo dee Ilaahay subxaanahu wa tacaala iyo ambiyada malakul Jibriil baa u dhexeeyey. Fanaadathu lmalaa'ikatu wahuwa qaa'imun yusalli fi lmixraab baynu halkaa ku aragnay. Marka halkana waxaad moodaa in Ilaahay toos ula hadlayo, laakiin isdiidi maayaano Ilaahay hadalkanuu ku yidhi isagoo malaa'igta usoo faray. Yaa Zakariya, Zakariya, inaa anagu nubashiruka, waxaanu kuugu bishaaraynaynaa bighulaamin wiil, wiilka oo ismuhu magiciisu Yaxyaa, Yaxye yahay, kaasoo lam najcal aanaan u yeelin lahu isaga min qablu hadda ka hor samiyan mid la magaca oo magaca la wadaaga. Qaala wuxuu yihi rabbi yaa rabbi, rabbigayow, annaa yakuunu see igu ahaanayaa lii aniga ghulaaman wiil, wa kaanat iyadoy ahayd imra'atii haweenaydaydii caaqiran ma dhasho iyadoy ahayd, waqad balaqtu anna aan gaadhay min alkibari da xaggeed, da daraaddeed, citiyan engeg iyo qallayl. Qaala wuxuu yidhi kadalika alamru kadalika, arrinku waa sidaa laguu sheegay ama waa saa aad u sheegtayoo tilmaantaas ayaad ku sugan tahay. Qaala wuxuu yidhi rabbuka, rabbigaa wuxuu yidhi. Halkaasaad ka fahmaysaa markaa in malaa'igii meesha ay hadalka usoo gudbinayso. Qaala rabbuka, rabbigaa wuxuu yidhi, huwa arrinkaasi calaya korkayga hayinun mid ku sahlan weeye, waqad khalaqtuka waan ku abuuray min qablu hadda ka hor, walam takun adigoon ba ahayn shay-an waxbaba, adoon waxba ahayn ayaan ku abuuray, shayna aan ahayn wax jiraba. Qaala wuxuu yihi rabbi yaa rabbigayow, ijcal ii li aniga aayatan aayad, calaamad ii samee, tadullu calaa wuquuci alxamli. Qaala wuxuu yidhi aayatuka, aayaddaadu waxa weeye allaa tukalima inaadan la hadlin annaasa dadka halaaa layaalin habeenna saddexa sawiyan adigoo fayow.
Cudur kugu dhacay ma aha adigoo fayow inaad dadka haddana la hadli weydo, taasaa ku calaamadaha 3 habeen. Fakharaja wuxuu ku soo baxay calaa qowmihi, tolkii ayuu kaga soo baxay, min almixraabi, mixraabkii uu ku cibaadaysanayay ku jiray. Fa awxaa wuxuu u ishaaray, halkan ayaa looga jeedaa, fa awxaa wuxuu u ishaaray ilayhim ayaga an sabbixuu, tasbiixsada, bukratan subxi iyo wacashiyan galabti. Yaa Yaxyaa, Yaxyow, khud qaado alkitaaba, kitaabkan Towraad ku qaado, biquwatin dadaal iyo ijtihaad, yacni go'aan iyo ijtihaad ku qaado. Waataynaahu waxaanu siinay alxukma, nebinimo ayaanu siinay, sabiyan isagoo caruura, waxanaanan baanu siinay naxariis min ladunna annaga xagga yaga ka ahaatay, wa zakaatan dahirnaan baanu siinay. Wa kaana wuxuu ahaa taqiya, Ilaahay mid ka cabsada. Intaasoo dhan markii la isugu daray, Ilahay mid ka cabsada ayuu noqday. Wa baran mid u baariya ayuu ahaa biwaalidayhi, labadiisa waalid. Marka qofku labadiisa waalid inuu u baari noqdo oo u samafalo oo dhib oo dhan ka ilaaliya, dee waa waxaa nebiyada Ilaahay subxaana wa tacala ku tilmaamaya. Wax weyn weeye, wax sahlan maaha. Walam yakun muusan ahaanin jabbaaran mid kibriya oo casiyan rabbigii caasiya. Wasalaamu nabad nabadgelyo mina annaga xagga iyaga ka ahaatay ayaa calayhi korkiisa ahaatay yowma wulida, maalintii la dhalay, wa yowma yamuutu, maalintuu dhimanayo, wa yowma yubcathu, maalinta la soo bixinayo, xayan isagoo nool. Wadkur fi lkitaabi Maryama id intabadat. Wadkur sheeg Nebi Maxamedow, fi lkitaabi kitaabka ku sheeg, Maryama qisata Maryama, Maryama qisadeedii, id goor intabadat ay ka fogaatay min ahliha ahalkeedii, makaanan meel ay uga fogaatay, sharqiyan baryeeya xagga berixiga. Fattakhadad waxay yeelatay min duunihim sakadooda xijaaban, xijaab bay samaysatay, waxbay iskaga gudubtay. Fa arsalnaa waxaanu u soo diray ilayha xaggeeda ruuxanaa, malaga iyagii malakuljibriil baanu u soo diray. Fatamahala waa isu suureeyey laha iyada basharin isagoo bashara, isagoo bini aadam ah, basharan xaaluu yahay, sawiyan toosan oo dhammaystiran. Qaalat waxay tidhi innii anigu acuudu waxaan magan gelayaa biraxmaan, Allaha raxmaanka ayaan minka adiga kaa magangelaya, in kunta haddaaba tahay taqiya mid alla yaqaano alla ka cabsanaya, ilaahaasaan kaa magan galay. Qaala wuxuu yidhi inamaa ana anigu rasuulun rasuulu rabbiki, rabbigaa rasuulkiisii kuu soo diray uun baan ahay, liahaba si aan kuugu hibeeyo laka adiga ghulaaman wiil zakiyan nadiifahoo dahiran. Qaalat waxay tidhi annaa yakuunu see iigu ahaanayaa lii aniga ghulaaman wiil, walxaal lam yamsasni iyadaanu itaabanba basharun dad, walam aku aanan ahayn baqiyan naag sharmuuto ah oo waxa weeye aan dhowrsoonayn. Qaala kadaliki, qaala wuxuu yidhi malagii almru kadalika, arrinku waa sidaa kaaga aan kuu sheegay weeye. Qaala rabbuki, rabbigaa wuxuu yidhi huwa arrinkaas wiil in lagu siiyo adigoon gogoldhaafna samaynin, bashar iyo bini aadanna aydnaan is arag, calaya korkayga hayunun mid ku sahlan wey. Facalnaa dalik, arrinkaa waxaanu u yeelay linubayina qudratana, awooddeeda saanu u caddayno, iyo walinajcalahu Ciise saanu wiilkaasaanu ugaga dhigno aayatan calaamad linnaasi dadka, waraxmatan iyo naxariis mina annaga xaggayaga ka ahaatay. Wa kaana wuxuu ahaaday in wiilkaa lagu siiyaa amran amar maqdiyan la xukumay oo la qadaray. Qisadii Nabiyullaahi Zakariya Yaxya markii laga soo baxay, waxaa halkana ka bilaabatay qisadii qisatu Maryama iyo Nabiyullaahi Ciise. Habra wadaag baanay ahaayeenoo Zakariye hooyadii iyo Ciise hooyadii baa walaala ahaa. Nebiguna xadiidkii Israa saasuu ku sheegay ibnay khaala inuu nebigu calayhi salaatu wasalaam iyagoo meel wada jooga sii maray. Inta badanna Qur'aanka had iyo goor qisadoodu iyagoo wada socota ayaa la soo arooriyaa, maadaamay isku xilli ahaayeeno isku taariikh ahaayeeno xagga yacni qaraabada say u dhasheen qariibnimada ku jirtana ay wadaagayeen. Maryama markaa qisadeeda bilowgii qisada waxaynu ku soo marray suuratu Ali Cimraan ayaynu ku soo marray oo aynu ku soo faahfaahin. Halkan waxa weeye si kooban baa iyada marka laga hadlayo qisadeeda loo sheegay. Waxaa la sheegay markay qoomkeedii masaajidkay deganayd, waa tii masaajidka loo hibeeyey ee masaajidka deganayd ee Nabiyullaahi Zakariya han aynu hadda qisadiisa ka soo baxnay, kafalaha Zakariya kulamaa dakhala calayha Zakariya almixraab, meel yaroo mixraab oo u gooniya ayaa masaajidka looga sameeyey, halkaasaa cuntada loogu keeni jiray, ile masaajidkaaba loo hibeeyey. Markii dambe marka xayd markuu ku yimaadee masaajidka way ka bixi jirtay oo meel bay ku soo tegi jirtay, ama calalaqal marka ay soo daahirsanaysa masaajidka ka baxday, iyadoo markaa xayd ka soo daahirsanaysa oo masaajid ka baxday oo meel xagga bariga ka ah masaajidkii ka aaday Oo xijaab iskaga gudubtay oo waxa weeye dadkii xijaab isaga dhigtay oo iska qarisay ayaa Ilaahay subxaana wa tacaala malakul Jibriil u soo diray. Bashar iyo bini aadam buu markaa isugu soo shabahay. Way ka baqday oo way ka naxday oo nin dee doonaya xulxumo inuu ku sameeyo ama dhibaateeyo ayay mooday. Ilaahay baan kaa magangala bay tidhi haddaad tahay nin Ilaahay yaqaana. Wuxuu yidhi nin Ilaahay waan aqaanaa, nin dhibaato kuula socda ma ihie, waxaan ahay malag Ilaahay kuu soo diray. Sababta laygu kaa soo dirayna waxa weeye inaan kuu hibeeyo wiil. Wiilkii bay sidoo kale isagaana markii hore waladka codsaday oo waaba sugayay in Ilaahay aqbalo, laakiin iyadu waladkana ma codsan, ninna ma lahayn, meel kalena cid kalena ma isgaadhin. Walad baad dhalaysaa unbaa looga bilaabay. Qaraabo iyo yaabidii ugu badnayd bay yaabtay. Marka yaabkii baa laga biyey arrintii markaa siday u dhacday. Qaala wuxuu Alla yidhi wadkur, sheeg Nabi Maxamedow, filkitaabi, kitaabka dhexdiisa waxaad sheegtaa Maryama. Maryama sheeg qisadeedii. Id goor intabadat ay uga durugtay min ahlihaa ahalkeedii xaggiisa, yacni dadkii ay la joogtay, makaanan meel bay u durugtay sharqiyan baryeeya, xagga bari xiga, masaajidka xiga. Faاtakhadat waxay ka yeelatay min duunihim sokodooda xijaaban, xijaab ay isku gudubto. Fa arsalnaa waxaanu u diray ilayha xaggeeda ruuxanaa, malaga iyagii malakuljibriil. Fatamahala wuxuu isugu suureeyey lahaa iyada basharan bini aadam sawiyan dhammaystiran buu isugu soo suureeyey. Qaalat waxay tidhi innii anigu acuudu waxaan magangelayaa biraxmaan, Allaha raxmaankaan kaa magangelayaa, minka in kunta haddaad tahay taqiya, alla mid yaqaan. Qaala wuxuu idhi innamaa ana anigu rasuulu rabbiki, Rabbigaa rasuulkiisii baan ahay, Rabbigaa kuu soo diray baan ahay, liahaba laki saan kuugu hibeeyey ghulaaman wiil zakiyan dahiran oo daahira wey, aan dembi lahayn. Qaalat waxay tidhi innii annaa yakuunu, see iigu sugnaanayaa lii aniga ghulaamun wiil, walxaal lam yamsasnii iyadaanu itaabanba basharun dad, walam aku aanana ahayn bagiyan naag aan dhowrsanayn, qof dumaro aan dhowrsanayna aanan ahayn oo dee yacni gogoldhaaf samaynaysa. Qaala wuxuu yidhi kadalika alamru kadalik, arrinku waa sidaa. Qaala rabbuki, Rabbigaa wuxuu yidhi huwa arrinkaas wiil inaad dhashaa calaya korkayga hayinun mid ku sahlan wey. Walinajcalahu arrinkaa waxaan u samaynay, marka cillo iyo macluulkii baa isla xadfano, tanina ku cadfan tahay. Facalnaa waxaan u samaynay dalika arrinkaa linubayina bihi qudratana, si aanu awooddanada ugu caddayno, iyo walinajcalahu Ciise wiilkaas si aan ugaga dhigno aayatan calaamad linnaasi dadka ay qudradayda awooddeeda ku gartaan, iyo waraxmatan naxariis mina annaga xaggayaga ka ahaatay oo dadka ku hanuunaya naxariis buu yahay. Wa kaana wuxuu ahaaday arrinkaas ah Maryama inaad wiil dhasho amran arrin maqdiyan la xukmiyey oo aan waxba laga bedeli karin. Bal wiilkii siduu u dhashay, Maryama say fooshii u qaaday, say u foolatay, say u dhashay, wixii ay la kulantay, aayadaha dambaa caddayn doona insha Allah. Wallahu aclam. Subxaanaka allahuma wabixamdika ashhadu an laa ilaha illa anta astaqfiruka.